Assalaamu calaykum. Urur goboleedka IGAD. Aan wax ka ogaana maanta urur goboleedka IGAD, hay-adda xukuumiga ee horumarinta. IGAD waa urur goboleed ay ku midaysan yihiin waddamada dhacbariga Afrika. Aasaasidda IGAD laba marxaladood ayay soo martay. Markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 1986dii, waxaana lagu magacaabi jiray IGAD. Fikradda urur goboleedkan waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Magaca bixinta iyo marxaladda labaad ama magaca hadda loo yaqaano waxay ahayd 1996dii. Xarunta ururka waxay ku taallaa magaalada Jabuuti. Siddeed dal ayaa xubin ka ah IGAD. Siddeeddaas dal ee uu ka kooban yahay ururka IGAD waxay kala yihiin afar dhacda geeska Afrika: Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea, iyo afar dhacdo daafaha webiga Niil: Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Kenya. Dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay ururka IGAD 2007dii, laakiin dib ayuu ugu soo laabtay 2011kii. Dowladdii ugu dambeysay ee ku soo biirto waa Koonfurta Suudaan oo 2011kii ku soo biirtay markii ay ka go'day dalka Suudaan. Intii u dhexaysay 1974tii ilaa 1984, abaaro xun ayaa ku dhuftay mandiqadda Bariga Afrika, waxaana isi soo taray cabsida laga qabo in musiibooyin dhacaan, deegaankana saxaro isu beddelo, taasoo keentay fikradda ah in la aasaaso urur goboleed hadafkiisu yahay la dagaalanka saxaraha iyo ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka. Ujeedka ururka IGAD: samafalka iyo ilaalinta deegaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo xoojinta xuquuqda insaanka, iskaashiga dhaqaalaha waddamada xubnaha ka ah ururka. Qaab dhismeedka IGAD wuxuu ka kooban yahay afar awoodood oo kale ah: jimciyadda ugu sarraysa oo ah madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururka, waana awoodda ugu sarraysa IGAD, mas'uulkana ka ah dejinta siyaasadda ururka. Sanadkii hal mar ayay kulmaan madaxda IGAD. Awoodda labaad, golaha wasiirada oo ah guddiga fulinta IGAD, wuxuuna ka kooban yahay wasiirada arrimaha dibadda dowladaha xubinta ka ah ururka IGAD. Hawshoodana waa waxqabadka iyo dejinta miisaaniyadda ururka. Awoodda saddexaad, guddiga safiirada oo ah safiirada jooga Jabuuti, xarunta ururka, ee u fadhiya dowladaha IGAD, waxayna kulmaan markii xaalad soo kororto. Awoodda afaraad, sakreteerka guud, waxaana madax looga dhiga qof uu soo magacaabay golaha madaxda IGAD. Xilkana wuxuu hayaa muddo 4 sano ah oo la cusboonaysiin karo. Waxaa ururka xoghaye guud ka ah xilligan Mudane Maxbuub Mucallim oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana soo jeedo gobolka Kenyaatigu u yaqaanaan NFD ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aan wax ka ogaanay ururka IGAD. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar kuna soo biir kanaalka haddii aadan weli ku soo biirin, lana soco muuqaaladii u dambeeyey.